Waa soo dhoweyn, waa farxad iyo rayrayn. Xilku hadduuna soo gaadhay, xilka dowladda cusub, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub, qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowow. Gobolkii Sanaag baa lagugu soo dhoweeyey, maantana waxaanu kugu soo dhoweynaynaa caasimaddii degmadii Ceergaabo. Nin gobolka u dhashay baa tahay. Dadkaan gobolka u dhalan dee hadal badan baanu odhan jiray, mudane guddoomiye. Adigu maadaamaad nin gobolka u dhashay tahay, barasaabkii horena ahaa nin gobolka u dhashay, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Madaxweynuhuna waa mahadsan yahay. Waxaanu ballan qaadaynaa, guddoomiye, inaanu kula shaqayno, inaannu si hagar la'aana kuula shaqayno, inaannu gobolkaagii aanad qariibka ahayn kugu soo dhoweyno, wanaagga iyo nabadda iyo wada socodka inaynu ka midaysnaanno, insha Allah bismillaahi kariim. Kii horena, barasaabkii horena kala cabadh mayno oo markuu inoo yimaado si wanaagsan baan u sangootiyeynaa, waysu sii ducaynaynaa. Adiguna farxad ku soo dhowow degmadii Ceergaabo iyo dahabka ku soo dhowow, xeebaha iyo kalluunka ku soo dhowow, xabkaha iyo fuleenka ku soo dhowow, dadkaagiioo kugu wada farxsan ku soo dhowow, guddoomiye.